Maanta aan jeclahay inaan hal qodob oo keliya aan ka hadlo oo ah shirweynihii beesha Garxajis runtii uga socday buurta Gacan Libaax ee soo afmeeray ee soo gabagaboobay, oo runtii aan isleeyahay waxaa ka soo baxay wax midho dhal leh oo qodobada ugu waaweynay ahaayeen wax Somalilandna u dana, beesha shirka qabsatayna u dana, qaranka jiritaankiisa iyo midnimadiisana dan u ah, dalka iyo dadkuna inay wada socdaan dan u ah. Waxaan runtii aan aada u soo dhaweynayaa in la tusay ciddii wax xumaynaysay ma ciddii wax xumaynaysay aan marnaba shirkaaga ka soo qaybgelin oo aan lagu soo dhoweyn, sababtoo ah dee nin laga cawdayo ama nin laga tashanayo dee wax alaala wax laga soo ogeysiinaya ma jirto. Waxaa looga fadhiyaa un ina Biixi maanta iyo xukuumaddiisan taagta daran ee socon la, waxaa looga fadhiyaa sidii uu arrinkaa go'aan uga qaadan lahaa. Laba qodob baana looga fadhiyaa: inuu noqdo nin midnimada iyo jiritaanka Somaliland eega ama nin eega jeegaanta jiritaankeeda iyo midnimadeeda. Labadaasunbaa maanta looga fadhiyaa, kaa ka hordhici maayo. Runtii waddanka waynu ognahay oo dee farar aada u badan baa jira oo xagga maciishada dadka ah. Xukuumaddii waxaynu aragnaa wax walba inay dhebel ka dhigtay cashuurtii. Waxaan leeyahay ummad baa jirta dalka, dee dadka maxaysatadaabaa ugu badan dadka aan waxba haysan ee maalin noolaha. Haddii la eego qof ladanun, haddii la eego oo la danayn waayo dadkii noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda, waa mid aada u mashaakil badan weeye. Markaa dadka danyartaa waxaan odhan lahaa xukuumaddani kolley dee danyar ba eegi maysee, nin walba gaari cad iyo wuxuu wataa danka ma leh. Dadka danyartaa ha la eego oo noloshooda iyo future-kooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ha la eego. Ummaddanna waxaan leeyahay, waxaa halkaa ina dhigay waa qabyaalad, waxaa halkaa ina dhigay waa qabyaalad. Waddanka wuxuu waddan noqonaya, uu horumaraya marka qabyaaladda laga daaya, qof waddankii u turaya, dhisaya, dan kale la eego. Tusaale ahaan maanta dadka inoo jooga ama baarlamaan ha noqdaan ama guurta ha noqdaan, inta meesha joogtaaba way u soo shaqo tagaan. Qofkuna markuu waddanka u soo shaqo tago uu is yidhaahdo wax ka cun ama wax ka kororso, waxba ma qabto. Laakiin qofku inuu yidhaahdo adigu waxa kaa galaan oo aayihii iyo future-kii mustaqbalka dalka waxa kaa galaan unbay wax noqonayaan. Anigu siyaasi mayhi, sidaan horeba u sheegay, laakiin muwaadin fekerkiisa cabiraya xaq u leh inuu cabiro ayaan ahay. Wixii khaldanna waa la sheegayaa, ciddii kasta ee timaadana waa loo sheegayaa, cidda doontaba ha noqotee. Dalkan wuxuu u baahan yahay cid ka naxaysa, cid eegaysa, cid talada iyo siday wax u hagaagayaan iyo sinaan sida loo helayo iyo cadaalad sida loo helayo ku dadaashuu u baahan yahay. Laakiin haddii dalku maanta uu noqdo dal cid walba siday doonto ka yeesho oo afarta hayaa intay boobaan berritonana afar kaloo boobaya la keeno, dadkiina ka ilbixi waayeenoo maalin walba ay hadlaan oo yidhahdaan waxaasaan haya, waa mushkilad. Sida lagaga baxayaana waxa weeyaan, waynu ognoo beelayna, beel walba marka imika la eego cidday dooranayso waxay baadhaan cidda wax cunaysa. Marka xaqiiq laga hadlo, ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ee iska ilaalinaya wuxuu war wuu jilicsan yahay, waxaa la xulayaa kii ugu khatarsanaa. Ba 82 mudana marka tusaale ahaan imika la doortee la keeno 82 wax cunaya, maxaa dalkii hadhaya? Dee su'aal bulshada Somaliland bay u taalaa. Markaan waxaan leeyahay innagaa qaladka laftigeeda qalad baynu ku leenahay. Muuse madaxweynu ahaa, maanta uu yahay, shalay wuxuu ahaa waynu ogni. Marka hadday ummaddu bulshada laftigeeda wax badan ka khaldan yihiin, bulshadu markay wanaagsan tahay madaxdeeduna way wanaagsanaataa. Markaan waxaan leeyahay bulshay waxaa ka dugtoonaataan mar walba cidda mas'uuliyadda u dooranaysaan, ama hab qabiil ha lagu soo doorto ama hab qarannimoba ha lagu doortee, inay noqoto qof dalkan u turaya, qof dalkiisan ka naxaya oo wax u qabanaya inuu noqdo. Laakiin hadduu noqdo qof aan dalkiisa baabiinaya, idinkana maalin walba dhibka inagu dhaca inagoo bulshaa mashaakil weeye. Marka waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay wax u tura oo cagaha dhiga. Dowladdan Kulmiye waxaynu ognahay si walba inay yeesho dalka ka yeeshay waddanka. Anugu waxaan kaga quustay dadkii aan islahaa waddanka way u naxayaan oo way u soo halgameen oo magac bay uga tegayaan oo mustaqbal bay uga tegayaan, inay iyagu maanta kuwa ugu rajada xun noqdeen. Xukuumadda Kulmiye ayaan kaga quusgooyey. Waxaan aaminsanay nin dambe oo la yidhaahdo waddanka kugu soo halgamay waxaaban kaga caagaya, dee labadan hore abay nacsiiyeyba ee kala dambeeye maanta jooga. Markaa waxaan odhan lahaa waa bal dalkan qof u turaya oo mustaqbalkiisa iyo Jiritaankiisa iyo ummadda siday u midoobi lahayd eegaya ha la doorto oo ha la eego oo ha lagu doorto caqiidadiisa iyo barnaamijka siyaasadeed wata ha lagu doorto. Shalay tole waxaan arkaynay Berbera daraa toole qolaa sii daynaysay barnaamij, dadku ma eegayaan. Berberay waxay ahayd meeshii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiya lacag ee ka helay. Runta marka laga hadlayna hab qabaa'il baa dee lagu dooranayo, qabaa'ilkuu jira ma xuma, laakiin qabaa'ilka qofka aad u dooranaysa ma yahay qof kaa naxaya? Waa maya. Ninkii qabyaaladdu wax ku difaacaya, qabyaaladdu ku hadlaya, qabyaaladdu maantoo dhan kaga sheekaynaya. Waxaa laga yaabaa ninku difaacaya ninay magac wada sheegtay inuu yahay, laakiin aanu ogeyn. Isagina wuu xiiqayaa, wuxuu yahay kuwa ugu liitay hadday doonaan fakhriga ama dhibaatada ama shaqa la'aantu haysato, reernimona uu ku dhimanaya. Maxaa markaa ay sheegaysaa? Waa maa yanfac. Marka waxaa loo baahan yahay bal qof dalkan iyo dadkan u tura in la helo, bal qof dadkan eegaya in la helo. Muuse 100,000 oo jeer baa lala hadlay madaxweynaha, waxba ka maqli maayo. Bal maanta shirkaa ummadda Somaliland way ka huruday in badan, dulmigana waa la eegaya, laakiin maanta go'aan baa laga gaadhay, waa la isu soo jeestay, xisaabtan dhaba baa imanaya. Haddaad Muuse u istiraahdo dadkan waxay ka hadlayaan waa wasiire, berritole afar wasiiraad magacowdo, 120 wasiir baa Somaliland soo maroo kala wada dambeeyey, nina wax ma kordhiyo, nin walba reerkiisu guracad iyo gaadho uga tagaa. Laakiin maanta dadku wuxuu doonayaa bayska ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya in ummaddu sinaan u hesho, in cadaalad u hesho, in laamaha madaxa bannaan ama kuwa maxalliga ama kuwa hay'adaha ha noqoto ama kuwa intaba inay cadaalad Somaliland dadku uga helaan oo u sinaadaan. Waa laga soo gudbay marxaladii ahayd dadka asqaysiinta. Waxaynu ognahay qadiyadii iyo jiritaankii Somaliland cid ka hadlaysaba ma arag, kulmiyaba qabsayo wax ka hadlaya. War bal xaggaynu dooranaa, xaggaynu u doonanaa ictiraaf, sidaynu u raadinaa dalka dee mustaqbalkiisa cid ka hadlaysa ma, laakiin cid wax boobaysu maan aragnaa. Hadday wasiirra tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday cid walba inta xukuumadda ku jirtaba ka soo bilow, nin walba inuu wax boobun buu jeceli, laakiin nin eegaya ma jirto. Ictiraafkii halkaasaa la iska dhiga. Noloshii dadka imika cidhiidhi ku jirta, dadkani siday u noolaan lahaayeen baa cidhiidhi ku jirta, qadiyadii jiritaankii Somaliland baa cidhiidhi ku jirta, walaalnimadii iyo midnimadii iyo wixii la wada lahaabaa cidhiidhi ku jirta. Markay noocaa tahay, annaguna nahay dadkii jaraneeshika ahaa ee dalka beritoole mustaqbalkii ee shalay toole lagu maaweelinayay Somaliland baynu wadayna, Somalilantina noqotay meel sida la doono laga yeelo, cido gaarana u xidhan, dee maxay noqonaysaa bay la tahay? Bal taas qof kastoo dhalinyara oo mustaqbal waddanka ka damacsanba way hortaalaa. Marka anigu waxaan leeyahay waree hebel iyo hebel jeclaysiga inta ka daysaan dalka xukuumaddan Kulmiye, dalka cadaalad iyo sinaan baa laydinka rabaa. Muusena siduu yeeli doono waa laga warsugayaa, waa looga fadhiyaa. Somaliland oo dhanna maanta ishay ku haysaa. Ama wuxuu noqon doonaa nin jeegaanta jiritaankeeda eega ama nin Somaliland jiritaankeeda eega buu noqon doonaa. Hadalka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qodobka kale aan doonaya inaan ku daro waxa weeye Suldaan Cune oo Suldaan Maxamed Suldaan Cune oo runtii ku xidhan Hargeysa. Waan ogahay 29 boqol oo nin oo ka hadal xun oo ka magac daran oo ka sharaf xun inay dalka joogaan oo wax walba ku hadlaya, in haddana isagoo ku jira jeelkii marba nin ugu tago oo siyaasi uu hadal aflagaada iyo turxan ka Caliguri la yidhaahdo. Anigu waxaan aaminsanay Caliguri inuu dadkii commentiga laga degay madaafiicdii iyo dhawaaqihii rasaasta ooyo inuu xagga dambe isagu kaba ridi jiray inuu waxyeelo yahay oo isagu dhaqaaqsan yahay. Marka calo waxaan ku leeyahay dee dad waalwaalan waddanku qaadi maaye. Ina Biixibaa imika lala yaabayo, marna Somaliland la hadlaya, marna odhanaya awowayaashin baanu ka adkaan jirno, jiritaankii Somaliland ba cidhiidhi ku jiraa. Adna haddii lagugu soo dhex daayo dee waa waaliya ariga laft ka ilaali baan leeyahay, hala qabto ciddii xigtay daha ka qabata dadka. Taasaan leeyahay. Suldaan Cunana waxaan leeyahay ha la soo daayo. Ma aha suldaan, waa suldaan runtii wax ku hadli jiray buu ahaa wanaagsan, Somalilandna u dana, wax dhabana ka hadli jiray. Haddii kii dhabta ku hadlaba berri lala boodo la xidho, dee dadku wuu kala soconayaa, waa la kala shirayaa, waa la kala tegayaa, Somalilandna jiri mayso haddii qof wal oo runta sheega la xidho. Marka waxaan leeyahay Suldaan Cune ha la soo daayo. Anigu magaca dhallinyaradan ku hadlayaa, magaca waxaan ku hadlayaa shakhsiyadeed, siyaasi anigu ma ihi, siyaasadna dooni maayo. Waxay quusiye siyaasaddii nacsiiyeyba kuwii iga horreeyay nacsiiyey. Baashu marka qofka kaa horreeyaa dhiso ee ummadda waxgashado ayaad raacaysaa, laakiin ummaddii wax la booba mooyaane wax kaleba markaad eegto mustaqbalkii jiritaankii wixii la wada lahaa intiiba meesha way ka baxday. Markaa waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkan waan ku dheereeyey, war Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeeda wuxuu ku jira wuu og yahay Muuse. Labadaa qodob buu looga doonaya, ama nin jeegaanta raaca oo midnimadeeda ka shaqeeyuu noqon doonaa, ama nin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyuu noqon doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.